Annaga Khaatumaa la yidhaahdaa, Khaatumo guulahay gaadhaanu ka hadlaynay, Khaatumo hadal haynteedaanu ka hadlaynay. Ma garanayna waxna lala hoos cararaya iyo baklaanta waxa laga sheekeynaya maba naqaanaba. Mayadaa nagu soo biiras annaga ka
Maya, caytamin dee, ceeb weeyeen.
Inaa may inagoo wax ka hadlayna wax.
Maya, maya,
Maba oolbaniyo Puntland iyo wax kasta waa laga hadlayaa, adigu ilaa qolka.
Meesha qolku waa madax bannaan yahay.
Ayar waayo
Qolku siyaasadihiisu waa furan yihiin, cunsuriyad loogama baahna inaan siidaa, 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 boqor, boqor, siidaa, boqor, siidaa, boqor, siidaa.
Arrintaa jiir ka hadlay aan ka daba tago.
Ka daba tag, ka daba tag, ka daba tago, waxaan ku Meel daran.
Waa mise Muscabow? Muscabow, meelaa maa isugu Muscabaan weydiinayaa isaa iga soo horreeyay.
Maya, wuu hadlay Mascabe, adaa iskale.
Maya, hadal, hadal, boqor, hadal, boqor, boqor, adaa iskale, hadal, boqor.
War horta war horta
Boqorkii Habar ma jeerteen, bal hadal, siida waryaa, Ilaahay yaqaan. Haddaan habar ma jeerteen ha.
War horta ilma adeerayaalow, Ilma adeerayaalow, horta in la garamo inagu intaan nation stateku inoo bilaaban, waxaa nation stateka la yidhahdo oo Soomaaliya la yidhahdo, Jamhuuriyatu Soomaaliya ama Somali Republic ka hor, waxaynu lahayn ummado dhaqan leh oo isme leh oo xeerar u degan yihiin oo is afgarta oo markii wax dhex maraan sida bini'aadanka kaloo dunida ku nool u dhaqmo, xeerar loo isfahmo baynu ahayn. Aan isku xadgudbino sida xayawaanka kaynta ku nool, aan iscuninoo libaaxii sida loo kala adag yahay jungle loo ba jirin.
Cabdirasaaq, qadkaa kaa xun.
Inaa yar topic baa leexiyay, inagu guulaynu ka hadlayna hadda bad baa la raali laga dhigo Puntland ay Khaatumo mugti.
Waa shakaalow suginaade ninka odagaa ka jawaabaya.
Adiga shakaalo Maxaa ku waalaya? Nin baa hadlaya, adiga muud gala ama qol soo furo, Khaatimo ka hadal.
Jiir baa
Ogsidee maxaa dadka ula horwareegaysaa Khaatimo?
tii jiir
War sii daayniyo hadla.
Tii jiir baan waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Shakaalow, taada inaad mar kale ka hadlaynaa inkaadii. Marka horta ilmaada reyaala waxa weeye qodobka isaga ah oo ah Puntland qabiilada degan qaar baa wanaagsan, qaar baa xuno, Dhulbahante nacab iyo Khaatumo. Horta Khaatumo waa Dhulbahante. Haddii xoogaa geriya ama xoogaa madhibaana ama xoogaa qolada fiqishiliga la yidhaahdo ay ku jiraan, waa significant, waa significant minority. Waxaa la xisaabiyaa majority-ga. Idinku laakiin mar kasta Puntland aad ka hadlaysaan qabiilo aan significant ikan qabiilo waaweyn Qabiilo waaweyn oo aan insignificant ahayn oo significant ah baad waxaad ka dhigtaan inuu Majeerteen meesha yahay, Majeerteen, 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 Maxamuud Saleebaan, idinkoo doonaya inaad dadka cuquushooda ku ciyaartaan miyaa?
Siida, siida, siida.
Ma inaad wax jahawareerisaanba oo disinformation? Yani ummadaha marka disinformation laga buuxiyo waa ku talagal in wax qaldan dadka loo sheego. In wax qaldan ummadda uma sheegno. Markaanu caawa haddaba aan garanna, ilmaad reyaalow, ma ogoshihiin qaab su'aal iyo jawaaba? Qaab su'aal waa haddii waqti dheer la qaato mayga dadku way ku caajisayeen, way lumayaan. Qaab su'aal iyo jawaaba caawa Dhulbahanta diyaar ma u tihiin?
Waa sax.
Halkaan waxaan uga jeedaa ninkii ahaa caawa Canjiidna halkaa waan uga jeedaa garaadku ani runtii da iyo aqoon labadaba iyo taariikh intaba haya.
Caawa dooddu waa su'aal iyo jawaaba, ha oran boqor waa kula qabaa. Siida.
Aniga su-aashaan idinku bilaabayo waxay tahay, ilmaada reyaalow, haddii aad mawduuc kale haysateenna, waayo waxaana way soo laalaabanayaan, dhalinyaro badan oo aan wax badan ogeyna way iska lumayaan. Bal waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo saynu maanta la joogo u nimaano. Haddaad horta ila qaadataan wey maantaynu joognaa saynu usoo istaagno halkaan aan maanta joogno oo Xamsaan la soo dhoweeyey, madanta Puntland iyo Khaatumo iyo Daarood baa ku jirta iyo mustaqbalka inaynu Soomaaliya xasilino oo innaga 4.5 kan inagu waynu taageernay oo waxaynu nidhi si loo gaaro nidaamka federalismka ah waa in 4.5 ku shaqaysaa, ila hoos waynu ka taageersanahay, laannu haddaadan dhulkaaga u tashan qadkaan Gaalkacyo dhex yaalla ama saynu Ceerigaaba u rabno ma hirgesheen haddaan 4.5 la hirgelin. Xamse lama xisaabtaneen 4.5 haddaysan hirgelin. Marka federaalkana suu u shaqeeyo waa qaabka Soomaali ku kala nabadgeli karto oo aan loogu noqon dib casumadii yareed oo Xamar oo qoladii Abgaal markii 91kii ay qaraxday, iyadoo intaasoo ummadda hantideedii taallay, jidkii warshadaha aad garanaysaanoo 35-ka warshadood ku yaalliin ay iskala wareegeen oo iskaraab ahaan ilama garanayaan ay u iibiyeen. Dhibaatadaasaan dib loogu noqon unukaan leh intaynu wax kasta maal gashanay Ilaa iskaga soo yaac.
Usoo koob markaa su'aalo u su'aalay u su'aalay haddaba.
Waxaan rabaa su'aal iyo jawaab mayla qaadateen caawa inaynu halkan ku nimaanno, inaynu kor ka soo bilowno.
Hay hay hay.
War mayla qaadateen?
Su'aalahaaga sii daa.
Aniga Su'aasheeda igu horreysa waxa weeye,
Hay, su'aalaha sii daa, su'aal. Ha, kow.
Puntland kama bilaabaya, Majeerteen iyo Dhulbaanta.
Qof walba 3 minute buu yeelanayaa, 3 minute ka badan su'aala lagama jawaab iyo su'aalba si walba sii daa.
One minute ka badan ayuu qaadanay. Anigu waxaan su'aasheedu ay tahay, ma jiraa Dhulbahante wax uu ka tirsanayo Majeerteen taariikhda oy leeyihiin dhibtaa kow, laba, saddex, afar baad noo geysateen?
Haye. Waa kow.
Shan lama rabo, taasaan ka bilaabaya.
Waa kow.
May.
Way taa unba aniga su'aashaasaan qabaa.
Canjiid Canjiid baan u dhiibaya dee, laba laba saddex ka dhigta waxa si
Dhulbahanta weydiinaya.
Maxay su-aasha oniw khadkaagu gogo'ayaa, su-aasha ku celi, maxay su-aasha ahayd?
Wax Wax Dhulbaanta tabanayo oo uu ka tabanayo Majeerteen miyaa jira?
Ugu celi Ceerigaabo.
Su-aasha kuwaad. Su-aasha labaad raacida si wixii ma garanaysaa wax loogu jawaabay noqoto.
May. Ma jiraan, ma jiraan.
Ma taa ma jiraan unbaa lagu oranayaa.
Su-aasha koowaad, su-aasha koowaad waa maya, absolute maya, si markaan si
Maya.
Way jirtaa Inaadan way jirtaa, annagaa ka jawaabanay noo daaday daradeen mudi gala.
kooban ba uga soo jawaabay. War adeer, reer war adeer, adigu ha isceebaynaniyo. Reer baad wax ka taban, adoo reer aad le reer baa wax ka tabanaya.
Inaadan waan waa jirtaa.
May, ha hadle.
Ma jeerteen baa lagu Ya Ilaahay.
Ha hadlo, ha hadlo. Faraha ka qaado bal.
Majeerteen
Inuu wax tabanaya isagaa garanaya kolley, dee waa nin Dhulbaanta eh. Anigu kolley Dhulbaanta wax tabanaya garabaya, bal hadle siiya bal.
Inaadan waxaanu ka tabanaynaa Majeerteen, anagu dee Puntland horta aan u naqaanaa. Waxaanu ka tabanaa intay Somaliland heshiis la galeen inay yidhaahdeen ku wareejiyeen gobolka Yugosool. Qabiil ahaan bayna ugu wareejiyeen, ugumay wareejin maamul ahaan. Hadaday hadalka la qaxaa fiican nimankaasi. Arrinta koowaad aan ka taban waa arrintaas weeye.
Anaa keenay Somaliland, anigoo Jiir Cabdixooraa keenay, ad garanaysa Somaliland.
Exact, absolute su-aasha.
Iikaadi, iikaadi.
Abshir.
Anigaa keenay, raggii ugu waaweynaana waa aniga faadada caddaa keenay. Waa jirtaan muxuu keeni karayaa?
Dee haddaad Waad la socdeen.
Aniga meesha nacnacda kala fadhiisanayo, anaa keenay dalka Somaliland.
heshiis la galay.
Waay Waay.
Annagaana horkacanay raggii ugu waaweynaana horkacay.
Waad haystaa Meesha waa su'aal iyo jawaab
Cabdinaasirow, Cabdinaasirow.
Garyaqaan, garyaqaan baa la hadlaya, wax yar isuga.
Idinkuna su'aal, idinkuna jaaniska haysataan.
War bal iikaadi Bal maniyo horta ninkaasaan wax fahansiinaya.
Caawa jaanis weyn baaba jiraba caawa jaanis shiro isug inaada shiro isug.
Bal iikaadi, bal iikaadi.
Caawa idinkuna Dhulbaantu jaanis weyn baa ku haysataa, nimanka su'aalo badan baad weydiinaysaa, waxyaabad badan baad garanaysaa.
Haye, haye, diyaar weeye. Horta bal annaga isfahano. Ilaa rag ay meesha fahansanayn baa soo saartay.
Bal horta ha dhameeyaan iyaguna su'aasha.
Bal iikaadi, Cornelo, ninka la gariiqaanow. Somaliland laba nin ilmaadeeranu nahay, laba nin Axmed Cabdulle ugaadhaha marka laga madanu nahay. Aniga family ahaan waad ii garanaysaa in Cabdixoor baan ahay, ninkii horkacaya baan ahay Somaliland. Jarteenna waxa ma keeni karo, maantana adiga halkaa iska saaray. Marka tabashadu isagu wuxuu ka hadlaya Majarteen wax annagana dhex maray baa jira. Waa maya su-aashu. Majarteenna annaga deegaan aan leenahay, waxba naguma keeni karaan. Waa waxyaabaha yar iisiga ee laiska dhadhiciyey. Anoo Puntland madaxweyne ku-xigeenka ah reer ahaan, aniga jir ahaan ba Somalilandna halkaa kasoo horkacaya oo aniga jifadeeda hoose laba dhinac u kala socotay oo uu garanaya gariiqaan oo xaafad hoose weliba aan taaganahay. Marka inaad Majeerteen waxaanu ka tabanayno iyo waxaanu u qabno ma jirto. Siyaasad unbaanu isku fahansanayn uun, ninka la yidhahdo Cabdinasr.
Waayahay, siidaa, siidaa, ti labaad, labaad siidaa.
Intaanan tan labaad u gudbin,
Su-aasha hore ma ku qanacday horta?
Waxa in badan su-aashaasaan ka daba tegaya iyada ah hadda.
Jawaabta.
Qaarkiin waad iscaburiseen. Waxaa la rabaa wax aad ku kalsoon tihiin inaad iscaburisaan. Hadda waad garanteen, no problem. Waxaad inaad isla qaadataan inaanan anagu weligayaba wax idin yeelin taariikhiyan. Waxaan ka hadlayaa min bidaaya dhalanaya. Waxaan arkaya qaar dhahaya hooyadooda u dhimatay, maxay ahayd, balabalaayo ka masayrtay awowgay markuu dhashay oo tiraalo wiil baa dhashay Siciid la yidhaahdo, waama dhimanayaaba oo halkaasay xumaanta qaar badan rag waaweyna de rag waaweyn. Ikaadiya, ikaadiya, intaana su-aashaa ka gudbin, ikaadiya.
Wallahi
Waxaan su-aasha idin weydiiyey, ilmaa reew dhegeysta, ilmaa reew dhegeysta. Waxaan su-aasha idin weydiiyey, waxaa la rabaa dadku inaan wax qaldan loo sheegin. Disinformation baa la yidhahdaa. Misinformationka waxaa ka daran disinformationka. Maxay ku kala duwan yihiin? War si qaldan kugu soo gala oo hadhowdii lagaa shaafiyo iyo war aad adigu si qaldan isugu sheegtid si aad isu jaha wareerisid. Anigu waxaan qabaa markaad su-aasha idin weydiiyey bal inaynu isla qaadanno war dee nimanka waa laga qaldan yahay oo idinku aad markaas su-aalaha ka jawaabaysaan, dhallinyaraduna idin dhegaysataan, waayeelkiinana ay idin dhegaystaan. Waxaa in badan dabcan waayeelkiina idin sheegay ma intaan u gudbin.
Waaya, su-aasha labaad,
Marka in badan waxaanu maqnaa iyadoo laleeyahay hooyada maseer u dhimatayo nacayb horey noo qabaan, iyadoo laleeyahay
War Ceergaabo de su-aasha waa laga waryaa Ceergaabo de su-aasha waa laga jawaabay. Ninka hadduu su-aal kala haya sii daadhay, tan waa laga jawaabay, waxba ma jiraan baa la yidhi.
Maya, isaga laftarkiisaanu su'aalo u qabnaa, isaga laftarkiisaanu
Waay marka
Ah, dee maya, waxaa tiri
marka taa
weydiinaya inuu inaga tilmaamo.
Cabdinaasir oo xukunka adaa jiray, waxaa tiri Cabdinaasir may maqlaysaa?
taa taa balbalaarinteeda dib baynu u dhigaynaa.
Cabdinaasir may maqlaysaa?
Su-aasha labaad baan u gudbayaa.
Horta Cabdinaasir may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Dee boqor, xukunka adaa jiray, waxaa tiri qofku su'aalaha rabaa 3 minid ama hal weliba 3 minid baa adaa yidhaa hal minid.
Baa ka gudbaynaa. Hadhowdii Awesome.
Adigina dee in ka badan baa doonaysa inaad hadasho. Marka xukunkaa jirtay adigu ha isku naqine, sii daa bahalaha naga sii daa.
No, no, no problem. No problem. No problem, isku dhaqid maaha. Waxaan diidayaa hadhowdii in meel kale wax ka soo laabtaan oo la yidhahdo maxaasaa u leedahay.
Waay Su-aashana waxaa laga jawaabaya hal minid, jawaabtuna waxay noqonaysaa 2 minid marka dambe haddii wax kaa raacaan.
Marka dib Aniga su-aasha xigtaan u gudbayaa.
Ah, sii daa.
Su-aashaydu waxay tahay, waxaan in badan maqalnaa, laanno haddaad tiraa su-aasha horaan u nidhi idinka idintaada, waxaan in badan maqalnaa iyagoo Dhulbahanta ku garanaya, war hooy, waxa halkaa Dhulbahantee dhigay oo masiirkiisii halkaa dhigay Majeerteen baa dhigay. Wuu nagu danaystaa, wuu nagu danaystaa dhulka yaga, isaga cadowga usoo horseeda, isaga
War shaashada i garaaca dee, shaashada i garaaca, qolku waa hooseeya, waa maxay?
siyaasiyiin iyo isma iyo eedeymo noocaas Inkaadi eedeymo noocaas oo aad adag na hordhiga oo yidhaahda iyagaa dhibtaa halkaa koowna dhigay, iyagaa siyaasiyiintooda saa noo qoolay, way nagu danaystaan.
Shaashada garaaca, sheer gareeya dee, sii daa.
Isimaa lahaa, nabadoonna lahaa, waxgarad baa lahaa, siyaasiyiin waaweyn baa lahaa.
Maya. Boqor, point qodobayso, qodobayso su-aashaadu.
Ikaadi, waa halka ikaadi waa su-aal Maya, ikaadi.
Su-aal laga jawaabi kara ha noqoto.
Ilmaariyo, su-aasha anaa ka jawaabaya. Ilmaariyo, ii daaya boqor, dhamayso su-aashaada.
Ilmaariyo, ikaadi. Ma ikaadi, inaad ikaadi.
Waay, horta dhegeysta, waxan waa la duubayaa, sii daa inaad.
Hadhex gelin. Imaarookaadiye, in badan waxaan maqalnaa siyaasiyiin Dhulbahantee waxgaradkooda iyagoo in badan ku celcelinaya shirarkooda halkaa waxaan la dhigay ma jirtan waaye lagama soo. Haddii isin ka mida ismada uu yidhaahdo war amay dantu ku jirtaa, waxaa lagu shaabadayaa horgal, mikrofoonka lagala boodaa, sidii ku dhacday Boqor Cabdulaahi Dabagooye shirkii Barda Khaato, mikrofoonka lagala booday oo la yidhi war hayaa ku xaq mara miya laga qaado oo laysku dagaalay shirka gudihiisa oo ay duuban tahay. Marka haddana waad inkiraysaan su-aashii hore, waxba nama eedan yeelin. Waxaana ka muuqata tusaaleba haddaan soo qaadano kaa Boqor Dabagooye, Cabdulaahi Boqor Dabagooye lagala boodaya mikrofoonka. Miyayna wax jirta ahayn?
Dee boqor, waxa su'aala ka dhig haayo waa Waay, sii daa.
Maxaad inkiraysaan? Waa ka baxay, waa ka baxay.
Yow,
Ida Jiro ida Jiro, ida jiro, inaad ida gacli inaad jiro ida ku baryahay jiro ida inaad mudgal.
Su-aasha ma fahanteen? Horta ma fahanteen? Sii daa canjida way sii daa.
Cabdinaasir, inaad ku salaamaya, khiyaarta dhan waan salaamaya. Inaadeerow, su-aashii ugu horeysay aadna weydiisay waxay ahayd war Dhulbahantow maxaad ka tabanaysaan Majeerteen? Waxaanu kugu nidhi waxba, inkastoo nin garyaqaan la yahdo oo hadallo yaryiri waxbuu yidhi, laakiin su-aashii aday kugu soo noqotay adaad moodaysa haddayna wax tabanaysid. Waxaasaadna tidhaahdeen, waxaasaa nala yidhi, waxaasaad beri hebel sameeyey, waxaasaa hebel wax qaaday. Yacni adigaa wax tabanaya, adiga ninka wax tabanaya waa adiga. Okay, inta halka aan kaga gudbo su-aasha labaad, inaad hadalka labaad aan raba inaan ku dhahdo waxa weeyaan, horta aynu kala saarro Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Puntland iyo Dhulbahante aynu kala saarro. Majeerteen iyo Dhulbahante waa laba qabiiloo walaalaa, qabiil qabiil wax ka tawda. In anoo maanta idhaahdo anoo Dhulbahanta abaan Majeerteen wax ka tabanaya, anigay cay igu tahay oo ceeb igu tahay. Saan reer kale wax uga tawdaa, reer ila mida saan wax uga tawdaa, taas horta anay ceeb igu tahay, waxba ka taba maayo. Siyaasadda Puntland markay timaado, ereyga Puntland markuu yimaado, waa in miiska ay soo saartaa wax la yidhahdo yani waa policy issue, yani waa siyaasad. Waa run, Puntland dhulkaas hadda Dhulbahantuhu dego 1998-kii 1-dii Agost ayay waxay ku midoobeen in goboladaas iyo dadkaa degani ay dhistaan maamul la yidhahdo Puntland. Dastuurka Puntland loo dhigay qodobkeeda labaad waxay ahayd in territoryga dadkaas ku bahoobay ay mas-uuliyaddeeda qaado Puntland. Puntland, siyaasadda Puntland ay qaado nabadgelyadooda. Okay, 1-da Agost 1998-dii hal taako oo Dhulbahante uu dhul leeyahay ama uu Warsangeli leeyahay Somaliland may joogin. Waa hal taako. Hadda rag horgalli way la joogeen oo Hargeysa way la joogeen, oo weliba kuwii ugu cuslaabaa joogay, kuwii ugu cusla Fagaraa joogay, Allah u naxariisto. Fu'aad Aadan Caddaa joogay, Allah u naxariisto. Garaad maxay tahay, Cabdiraxiim, Cabdiraxmaan miyaa, garaadkan walaalkiis baa joogay. Yani name it, waxaa joogay qaybaa joogay, yani raggii Dhulbahanta ugu cuslaabaa weliba la joogay. Haddana hal taako dhulkayga mays joogin. Maalintii Puntland ay qabsatay ayaa dhulkan la dayacay. Majeerteen baa dayacay, xaasha odhan mayno, laakiin siyaasaddii Puntland waanu ku hungownay.
Waa ku hungownay, dhibaataana naga soo gaadhay. Annaga waxaanu ka cabananaa maamulkii Puntland wax ka dhisanay ayaa dhibaata ayaa siyaasaddii ku fashilmay, ayaa ku fashilmay inuu deegaankii dadka ku bahoobay inuu hayo. Inaad xaqiiqadaasna ma qarin kartaan.
Waa ka jawaabtay 3 daqiiqo, waa kaa dhacday.
Xaqiiqadaasna ma qarin kartaan. Laakiin annagu ma jeerteen waxba ka samayn.
Waay, way kaa kaa Su'aasha kale,
Adigu adiga laftigaa adiga laftigaaguna iska daabari wax.
Ii soo dhig Suldaan, ii soo dhig.
Su-aasha kale.
Hawaaye.
Su-aasha kale weydii, su-aasha kale. 3 3 minute weeye, sii daa.
Ne horta aad baa idii salaamay. Aad baa horta idii salaamay.
Sii daa.
Horta aad baa idii salaamay.